Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta runtii waqtigiisii soo huray. Shirkan maanta halkan ka dhacay waxa uu salka ku hayay khilaaf soo kala dhexgalay wasaaradda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedka Puntland, oo salka ku hayay arrimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka iyo waxbarashada sistamkeeda. Sida dastuurka uu qabo, annagu maadaama aanu nahay senataradii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xuquuqda matalaadda ay nagu leeyihiin oo dastuurkana siinayana ay keenayso inaan shaqadeena gudano. Wasiirka waxaan ugu yeernay bal inaan waraysano, xog waraysina aanu ka qaadano si fikirka asaga uu aaminsan yahay sida ay khilaafkan iyo waxa uu salka ku hayo. Runtiina runtii waqti badan iyo dood badan iyo isxog waraysi badan dheer kadib waxaan gaarnay in aanu annagu ma nihin ciddii go'aanka gaari lahayd, wasaaraddii baa iska leh, laakiin inaan fududayno oo la isfahmo oo laga gudbo khilaafaadka. Wasiirka waxa uu dhab u qiray runtii Puntland heerka waxbarasho ay maanta Soomaaliya ka joogto, systemkeeda inuu yahay system la aamini karo, inuu yahay system wada shaqayn. Xataa runtii waxa uu wasiirka qiray in ay wax badan ka faa'iideen dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, sida wasiiradii ka horreeyayba ay u qireen. Arrintaas runtiina waxay meesha ka saaraysaa inaysan wax khilaaf oo weyn uusan dhex oolin, keliya u baahan tahay in si farsamo ah loo galo. Waxaan kaloo aad uga mahadcelinayaa wasiirka runtii ereygii yaraa oo uu yiri oo dad badan oo siyaasiyiina iyo dad shacaba ay ka xanaaqeen inuu ka raaligeliyey oo uu ka bixiyey, ma garanaysaa, clarification ama caddeymo uu ka bixiyey. Hadafkan wuxuu yahay Puntland dhammaanteen waxaan wada ognahay waxay u taagan tahay unitary-ga Soomaaliya, midnimada Soomaaliya u taagan tahay. Dowlad gaar u go'day oo gooni u taagan ma aha. Dowladda federaalka ay ka tirsan tahay, dastuuriyan uga tirsan tahay, mas'uuliyad baa ka saaran in la mideeyo manaahijta dalka iyo waxbarashadana la mideeyo. Taana runtii way ka wada shaqeynayaan wixii farsamo ah. Annaguna waxaanu tegaynaa deegaan goboleedkiina laga soo doortay, wasiiradii ay khuseysana waa la fariisanaynaa in ay dhammaystaan waxoodana. Waa 100% insha Allah waa ku rajo weynahay si ardayda Soomaaliyeed mustaqbalkooda marnaba uusan mugdi u gelin, maadaama sana dugsiyeedkiina hadda uu dhow yahay. Waxaana filayaa runtii in hawshaasi ay si qurux badan u dhacday, hadda inta dhimanna ay dhammaystirmi doonto. Waxaan kaloo kusoo gunaanadayaa ama had gaar u jeedinayaa guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare oo aanu ka codsannay oo facilitate gareeyey in shirkan uu maanta uu meesha ka dhaco, wasiirka yeeridiisa iyo hawshaas naga caawiyey. Waa mahadsantihiin.